Madaxweynaha annaga, madaxweynahayagii annagaa ridnay haddaanu Habar Awal nahay. Number one annagaa ridnay. Guryo rinji cascasaanu kuu marino, fooqyaabaanu Jigjigeerkaasinoonu kuui ku ololeyso, ku codeysaanu ku nidhi. Ninkii raggii guryaha ku siiyey intaad ina hebel iyo ina hebel meel geynaysa raggii maaye. Waxa weeye, madaxweyne, waad qaldantay, aada iyo aad baad u qaldantay. Madaxweyne qarankana adigaa kaa, taliyaha adigaa xukuma, wasiirka adigaa xukuma, wasiir madaxtooye iyo wasiir staff iyo wasiir kale midna ma garanayno. Waxay soo kiciyey ee keenay dhacdadii shalay toole, dhacdadii shalay oo wax la qaadan kara aan hayn, dhacdo aada iyo aada u fool xun ahayd. Ilaahay qarannimada Somaliland ilaa SNM-ta khaaliqu isagoo unbaa noo soo toostoosinayey, isagaa nahagayey. Siyaasad jaangoyn leh oo ama jadwal leh ama qorsho leh maanaan lahaan jirin. Marka waxa weeyaan, Ilaahay noo soo toostoosinaya baa saaka nabad nooga dhigay, oo Ilaahay baa saaka noo sikhiray inuuna halkaa dhiig ku dhicin, waa loo badheedhaye. Waxa weeyaan, dhacdadaa shalay toole wax la qaadan karo ma aha. Xukuumad ma odhanayna dee, idinku berigii waxaad odhan jirteen waa qolo, Muuse Biixi waa qolo, umaydaan arkayn madaxweyne. Annagu madaxweyne annagoo kula baanu sanad maraynay. Waa markii labaad, markii hore u dhoofayeyna saasaa ku dhacdo, waa tii macal askartiiyo qoryaha iyo waxba laysku wada qabsaday. Saakana madaxweyne Muuse Biixi maaha madaxweyne sibil ah oo ka degay oo qaranka Somaliland isagoo sibila intuu fuulay isagoo sibila nin ka degay maaha. Waa nin isagoo mujaahida oo askariya dalkan intuu qabsaday madaxweyne ka noqday isagoo sibila oo bilaa staafa ma ogolidaysa, laakiin xaqa dastuurku siiyey ee diideen ee tidhaahdeen laba askari baa rasaasta riday. Laba askari rasaas may ridin, laba askari oo rasaas riday ma hayno. Taliyihii garaadada lahaa ee xidiguhu dushiisa ku yaalaan ee dheeraayee madoobaayee la xajinayey miyuu xidhan yahay? Taliyihii la xaxajinayey ee shicibkii iyo askartii iyo dhallinyarta yaryareed yaacaysa ay ku dhegdheganaayeen, taliyihii miyuu xidhan yahay? Waa su-aal. Ma xidhna dee. Laba askari baa laydiin xidhay. War taliyihii ha lasoo xidho horta. Markaad dowga doonaysaan taliyihii ha lasoo xidho. Marka intaa laysla soo dhaafo, waxaanu xaquuqaynaa kaadhadhkiinnii. Kaadhkii koowaad waxaan ka soo qaaday 12-kii Ogost. Madaxweyne Muuse markuu sidaa u fuulay kursiga, Caroo saaxiibkaya ayaa halkaa ciidan kala baxay. Madaxweyne annaga nooma aha baad tidhaahdeen. Madaxweyne maydaan odhanayn. Maskaxdii annaga uu iminka sanadkaa aad fadhiday, Muuse waad ka dadaal badantao sanadkaa tolkaa iyo ehelkaaba waad haleeshay. Tolkaa iyo ehelkaaba markaad haleeshay, ina halkaa hala geeyo, ina maxay halkaana hala geeyo, ina maxay halkaana hala geeyo, ina maxay. Madaxweynaha annaga, madaxweynahayagii annagaa ridnay haddaanu Habar Awal nahay. Number one annagaa ridnay. Guryo rinji cascasaanu kuu marino, fooqyaabaanu Jigjigeerkaasinoonu kuui ku ololeyso, ku codeysaanu ku nidhi. Ninkii raggii guryaha ku siiyey intaad ina hebel iyo ina hebel meel geynaysa raggii maaye. Waxa weeyaan, tareenka kurkii jiidayey wuxuu ahaa Suldaan Xasan Cabdilaahi, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan buu ahaa. Odaygiisiina wuxuu ahaa Wasiir Axmed Jaambiir Suldaan buu ahaa. 4 bilood dowladaadoon jirin baa in Axmed Jaambiir Suldaan iyo afar yaroo kale shaqada laga eriyo, dhowr iyo 20 kale laga eriyo, dhowr iyo 30 laga eriyey. Tareenkii kurka jiidaya waxa weya tareenkii Wadani kurkii jiidaya Suldaan Xasan buu ahaa. Waxaa madaxweynaha hore ee xilka sida wanaagsan kuugu wareejiyey wuxuu yidhi 100-ka cishee hore lalama hadlayo. War 100ba waanu soo dhaafnay oo 300 oo cishaanu soo dhaafnay. 300-dii ee cishaynu soo dhaafnay, dowladdaadu mayna discipline lahayn. Kuwa cusub qoro dee, xaq baad u leedahay. Kuwa reerkiinaa qoro, kuguma haysano. Uga yeedh hawdkii dee, waa tolkaaye, cid kugu haysataa ma jirto. Laakiin astaanta qaranka.
Ina Cigaal wuxuu lahaa airportka direeska gashada oo dadka ka qaata cashuurta oo direeska qarannimada iyo astaanta gashada buu lahaa. Aduma waxaad garan weyday raggan aad ku soo urursay ina Xaaxi iyo ina Suldaan Xiirey iyo inaad horta inaad iskuul geyso oo discipliinka aad u sheegto oo deedna aad ku akrido oo tidhaahdo sidaa ugu shaqeeya qaranka. Madaxweyne, intaa maad garan weyday. Waxa weeye, madaxweyne, waad qaldantay, aad iyo aad baad u qaldantay. Madaxweyne qarankana adigaa kaa taliyaha, adigaa xukuma wasiirka, adigaa xukuma wasiir madaxtooye iyo wasiir staff iyo wasiir kale midna ma garanayno. Wasiirka haddii la yidhi madaxweynuhu muu soo sheegin safarkiisa, hadduu dalxiis u tago ayuu xeerkiisii sitay, xeerkii dastuurku siiyey buu sitay, isagoo dalxiis u tegaya hadduu doono airportka ama dad ugu tegaya. Staffkiisu nin shiciba maaha. Madaxweyne, haddaad wax maqlayso, nin shiciba maaha, nin sibila maaha. Waa ninkaad dhiigga faraha u gelisay, ninkaad dhiigga faraha u gelisay kaama sugayno inuu maalinba midaxabad ku rido. Waa markii labaad, aad baan u xanaaqsan lahay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.